Maxamuud Cali Saleebaan Rama, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu jawaabaada ka bixiyey hadal maalinimadii shalaheed ka soo yeedhay afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaana uu xogayuhu sheegay in nasiib darre ay tahay in xisbulxaakimkii dalka Cabdinaasir Buuni oo kale ay afhayeen ka noqdaan. Waa siduu hadalka u yidhi.
Waa nasiib darro inuu Kulmiye ama xusbi qaran horta afhayeen noocaas oo kale u ahaado. Shaqooyin kaluu hayn jiray in shaqooyinkiisii kale kolley markaan Boorama joogay shaqooyin buu noo hayay, tii oo kale inuu hayaabay ahayde, may ahayn tan lagaga hadlayo ummadda masiirkeedii lagaga hadlayo inuu ka jawaababa may. Waayo qaabka uu u hadlay baad dareemaysaa, ma fulin baa isagu waxa la soo xidhxidha buu leeyahy. Xusbiyada qaranku way siman yihiin. Midda kale dee waynu isgaranaynaayo, ma kii ku faani lahaabaa Ilaah baan kugu dhaariyey Kulmiya 54 helay, isagu markaa UCID buu ahaaye. Raggii ku faani lahaa waa annagee laabta tumi lahaa, ilaa haddadaana laabta tumaya kamana xumin. Xusbiyada qarankana waxaa loo samaystay inay ra'yigaagu haddaad kaa ku garan weydo dee aad ka kala gasho. Maantana dadka waxaanu u sheegaynaa 50-gii maanta anu waxaan ku wadaa inay UCID helayso. Kuwii keenay 54 kaasee laabta tumi lahaa baanu ahayn, isagu kuwii fourka keenay buu ahaa. Inuu ceebtiisii sheega may ahayn. Shalayna annagaa kaga adkaanay, maantana kuwii u tegey wax tari maayo. Iyagana waxaan leeyahay ninkan shaqu hayn jire, shaqadiisii ha ku egaadee, ha isceebaynina. Weliba rag shaqadaa loo qabanayo hoggaanka saree xusbiga badi kuma ogi ama howlahaasi gelaya. Annaga daruuri bay markaa nagu hayd inaannu shaqooyin caynkaasoo u igmano. Waanuu nala shaqayn jiray, haddii loo baahdana waan caddayn doonaa.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka digtoonaadaan islamarkaasina ka feejignaadaan khataraha cudurka caabuqa sadhaha COVID-19 oo dunida dib ugu soo labakacleeyey, kaasi oo bulshada ku dhaqan magaalada Burco haatan farabaas ku haya.
Waxba cidina ma qaban karayso, waxani waa masiibo Ilaahay keenay. Waxaynu kaga badbaadaynaa Ilaahay unbaa hortayna badbaadin karaa. Maalin walba qof aynu garanaynaa baa laleeyahay bahalkii baa dilay. Waxaan leeyahay ha loo daayo cidda ay hawshani khusayso. Marka qof ku geeriyoodo in meydkii laynoo aaso, laynoo dhaqo, aad dul joogtaan, aad ku tukataan, dhib ma laha. Laakiin aan iska dayno qofkii oo xanuunkii in la kala qaadaya oo og tihiin inaynu dhakhaatiirtii iyo ciddii hawshaa ku shaqo lahaydba inaynu xoog ku muquuninno oo aynu nidhaahno meydkii annagaa qaadanaynaa, inaynu uga dambayno aynu qaadanno tilmaamahooda ayaa runtii loo baahanyay. Wax walba lagama dayo, mucaaradad lagama dayo, dhagaadayg lagama dayo. Waxa weeyaan xanuunkani si yar buu u fidayaa, taabashuu ku fidayaa, ur buu ku fidayaa, hawaduu raacayaa, maaha xanuunadii kale lama mid aha.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV.